Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kala diray guddiga xalinta khilaafaadka ee Galmudug, waxaana uu faray guddiga farsamada inay soo dedejiyaan soo xirista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug uu yeelanayo. Waryaheenna Cabdiweli Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa kala diray dhammaan guddiga xalinta khilaafaadka ee maamulka Galmudug. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xalla laga gaaray tabashooyinka ay qabaan dhammaan beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in guddiga doorashooyinka Galmudug ay ku dhawaaqaan liiska 69-ka mudane oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa horey ugu fashilmay dhowr jadwal doorasho oo ay soo saareen, waxaana Dhuusamareeb maalmihii dambe kulamo ka wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhowaan ayaa ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu kulamo la qaatay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre waxa uu kulamo la qaatay beelaha degadeegaanada Galmudug ee Dhuusamareeba ku sugan qaarkood. Shalay ayaa ahayd markii guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqeen liiska 20-ka xildhibaan, kuwaasi oo dhowaan ay soo gudbiyeen madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa aqbalaya liiska xildhibaanada ugu horreeyey ee Galmudug oo ay soo gudbiyeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegeen in haatan ay u gudageli doonaan soo xulista tirada ka harsan baarlamaanka cusub ee Galmudug.
Wararka Galmudug ayaynu ku guda jirnaa ee shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay siday u arkaan guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweyne Xaaf. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkani soo diray.
Kadib markii habeenkii xalay ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu magacaabay guddi doorasho oo ka madax bannaan guddigii horey oo ay u magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo hadda wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo xuliyo xubnaha ka mid noqonaya baarlamaankii labaada uu yeesho maamulka Galmudug, ayaa haddana magacaabista guddigaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo oo maanta siyaabo kala duwan ula hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in madaxweynaha ay ku taageersan yihiin magacaabista guddigan cusub, maadaama ay sheegeen inay weli ay jiraan tabashooyin ay qabaan qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug, halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen magacaabista guddiga doorasho uu xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug, iyagoona sheegay in horey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ugu wakiishay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug inay samayso maamul loo dhan yahay.
Xaaf, sidaa waad ogsoonahay, wuxuu ahaa madaxweynaha sharciga ee Galmudug. Maalin cad ayuu wilaayadiisii ama xilkiisa wuxuu ku wareejiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, ayadoo iyo u wakiishay maamul samaynta ee Galmudug. Sida waad ogsoon, wasaaraddu waxay soo saartay guddi doorashoy soo saartay. Asaga wuxuu ka soo daba saaray madaxweynuhu warqad uu ku macnaa u hamriyanayo kuna bogaadinayo guddigaas cusub oo nala shaqayn doono. Marka hadda ay gebagabo tahay oo maalmo un ay naga harsan yihiin sidii Galmudug, inuu yidhaahdo guddi kalaa magacaabay, foodo oo bilaabo, waxaa leeyahay oo war malagees galaa leeyahay oo wax macnaha qof weyn uu ka hadla maahan. Madaxweynaheena horena waxaa leenahay sharaf iyo Ciise iyo karaama u haynay, ha ka daayo fadqalalada iyo foodada, ha ka daayay Galmudug.
Madaxweynuhu ma ahan qof meel iska fadhiya oo la maamulo, laakiin waa shakhsiga u sarreeya maamulkan oo asagu markaasi ay ka soo baxdo awaamiirta maamulku. Sidaa awgeed wuxuu xaq u leeyahay inuu doorashada Galmudug iyo aayatiinka Galmudug uu ka taliyo. Inuu guddi soo magacaabana maanta ma xuma. Madaxweynuhu wuu ku saxan yahay, waayo dee waa madaxweynihii maamulka. In badan buu ka jiifay siyaasadda oo sababo jira awgood ayuu u jiifay oo waxyaalo badan buu xeerinayay. Maadaama maanta Galmudug isku soo dhadhowaatay oo hadda Ahlu Sunna khilaafkeedii la xaliyey, loo baahan yahay maanta in maamulkii Galmudug loo dhidbada loo aaso oo hadda lasoo xulo baarlamaankii. Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu soo ku dhawaaqo guddigan soo xulaya baarlamaanka Galmudug.
Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa madaxii cutub ka mid a ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo Qudus la yidhaahdo ayaa lagu dilay gantaallo ay rideen diyaaradaha meelaha fog laga hago ee Maraykanku leeyahay, waxaanay ku rideen garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, waxaana dilkiisa xaqiijiyey dowladda Maraykanka. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sheegay aargoosi xanuun badan inuu sugayo dambiilayaasha.
Ka dambeeyey weerarkaasi, siduu hadalka u dhigay. Haddaba sidee ayuu dunida u saameyn karaa dagaal dhex mara quwadaha Maraykanka iyo Iiraan? Afrika noocee ayuu u saameyn karaa? Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo dunida oo idil u horseedi karta inay sheeda ka daawadaan dagaal dhex mara laba dowladood oo ka mid ah kuwa lagu tixgeliyo dhanka ciidamada iyo qidadaha dagaal. Dowladda Maraykanka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaarijiyey mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan dowladda Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Waxa uuna isku xiro u ahaa sidoo kale ciidamada Iiraan ay taageerto, kuwaas oo ku kala baahsan gobolka, sida kuwa ku sugan dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan. Maraykanku waxa uu ku tilmaamay dilka Jenaraal Qaasim mid ay kaga hortegayeen weerar uu qorsheynayay inuu ku qaado ciidamada Maraykanka iyo muwaadiniintooda ku sugan gobolka. Maxaa soo dedejiyey dilka Jenaraal Suleymaan Qaasimi? Waxaa sharaxaya Ustaad Khaalid Mucalim oo ka faallooda arrimaha Carabta.
Maalmihii lasoo dhaafay, sidaad ka warqabto, mudaharaadyo ka jira magaalada Baqdaad ayaa mudaharaadka wuxuu soo gaaray safaaradda Maraykanka oo halkaasi uu ku leeyahay, isla markaana qaar ka mida dadka mudaharaadayaasha ay gudaha u galeen ee safaaradda, inkastoo marka dambe ciidamada booliska ay ku guulaysteen inay soo bixiyaan. Waxyaabaha aadka laisu weydiin waxaa kamid ahaa mantiqada loo yaqaano Green Zoneka ama mantiqada Alkhadraa oo ay ku taala safaaradda Maraykanka, sida ay mudaharaadayaasha kusoo gaareen. Markiiba waxaa farta lagu fiiqayay in Qaasim Suleymaani iyo gruubkiisa arrintaani ay ka dambeeyaan. Maraykanku wuxuu u arkay Qaasim Suleymaani inuu xuduudiisi wax badan soo dhaafay, xilligii xadka loo dhigi lahaa ama taakada loo dhigi lahaa oo la iska qaban lahaana la gaaray. Waana sababtaas midda keentay in ugu dambeyn madaxweynaha Maraykanka uu amar ku bixiyey in Suleymani iyo kooxdiisa laga takhaluso si arrinta, maxaa la yihahda, xad loogu yeelo.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta uu u bixiyey amarka lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani, isagoona sheegay in dilka Qaasimi ay balladda ahayn oo u ahaa in mar hore ay ka takhallusaan.
What the United States did yesterday should have been done long ago.
Waxa Maraykanka uu sameeyey shalay waxa ay ahayd wax loo baahnaa in uu mar hore sameeyo. Nolol badan ayaynu badbaadinay kadib markii aynu hubinay inaan ka takhallusnay ninkii arxanka darnaa ee dhibaatooyinka u geystay dibadbaxayaashii dalkiisa, kaa oo in ka badan 1000 qofood oo shacab ah misna aan waxba galabsan jirdil iyo dilba u geystay. Waxaan samaynay ficil aan ku joojinayno dagaalka. Ma aanan qaadin tallaabo dagaalka ka dhigaysa mid bilow ah. Waxaan xushmad qoto dheer u hayaa shacabka Iiraaniyiinta ah. Waa dad cajiib ah oo leh dhaqan wanaagsan. Waa kuwo leh awood aad u ballaaran oo aan la qiyaasi karin.
We do not seek regime change. However, the Iranian regime's aggression in the region, including the use of proxy fighters.
Ma raadinayno oo keliya in hoggaanka la bedelo, ee waxaan doonaynaa in la joojiyo gardarada laga wado gobolka, sida in la adeegsanayo dagaalyahano aan ujeedo lahayn. Xasilooni darrida ka jirta gobolka waa in ay dhammaataa hadda, waa inay dhammaataa.
To destabilize its neighbors must end, and it must end now.
Warbaahinta dunida, gaar ahaan tan Bariga Dhexe, ayaa si weyn u hadalhayso weerarka Maraykanka uu ku dilay mid ka mid a hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa dalka Iiraan. Haddaba sidee ayuu u dhacay dilka Qaasimi? Mar kale waxaa sharaxaya Ustaad Khaalid Mucalim.
Si arrintaani shalay subax markay soo ifbaxday, marka hore waxaa loo haystay arrin aanan suuragal ahayn, Maraykankana uusan ku dhiiran doonin in hogaamiye Iiraan ay leedahay, islamarkaana miisaan intaasoo ka leh in uu weeraro, islamarkaa uu ku dilo duqayn. Laakiin saacado ka bacdi waxaa la helay gacantiisii oo meel taalla, islamarkaana ay ugu jirto farantigiisii caanka ahaa ee gacanta bidix uu ku xiran jiray. Saacado ka bacdina bayaan ama warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayay ku sheegtay in Qaasim Suleymani uu heliyeen laba hogaamiye kale oo hogaamiyaha Xisbullaahi Ciraaqa iyo hogaamiyaha Xashdiga, labadoodaba lagu dilay duqeyn, iyo saraakiil kaleento oo la socotay maray kasoo laabteen airportiga magaalada Baqdaad.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Iiraan, sida hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Ayatullah Cali Khamenei, madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javad Zariif, ayaa dhammaantood ku goodiyey in Iiraan ay ka argudo doonto dhaawaca ay u geysatay dowladda Maraykanka kadib markii ay qaarijiyeen mid ka mid a halbowlayaasha Iiraan. Dowladaha Israa'il iyo Boqortooyada Sacuudiga oo xulafo la ah Maraykanka ayaa taageeray go'aanka Trump, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa mid uu ku baxay sharwade halis ah.
Dhanka kale, cabsida laga qabo dagaal dhex mara Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa uu cabsi xoogan uu ku abuurayaa qaar ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Afrika, iyadoona ay xusid mudan tahay in Maraykanku uu saldhigiisa ugu weyn ee qaaradda uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Waxaana sidoo kale Maraykanku uu saldhig muhiima uu ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya, kaasoo ay kaga sugan yihiin ku dhowaad 500 oo askar oo dowladda Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab. Dhanka Kenya, wargeeska ugu afka dheer dalkaasi ee Daily Nation ayaa daabacay warbixin uu soo xiganayo khubaro ka tirsan dalkaasi oo walaac ka muujinaya dagaal dhex mara Maraykanka iyo Iiraan in uu saameyn ku yeesho Kenya. Waxayna ay sheegeen in arrintaasi ay Kenya ay saameyn doonto kadib markay dhowaantan ay bilowday dhoofinta shidaalka ceyriinka ah, waxayna Kenya xulafo dhow ay la tahay Washington. Dunida oo idil ayaa ka dhowr sugaysa tillaabada argoosiga ee Iiraan ay qaadi doonto, taas oo sabab u noqon doonto in Bariga Dhexe uu ka holco dagaal ugu yaraan waddamada dunida oo idil saameyn ku yeesho, dhanka dhaqaalahaba ha ugu badnaatee.